Mar kale muuqaal kale iyo macluumaad cusub. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa tababar kooban oo ka dhacaya Switzerland. Tababarkan ayaa ah mid hab online ah loo codsanayo oo hadda furan. Dadka ku guuleysta ayaa 25-ka September ilaa 29-ka isla bishaas tababarkaas ka qaybgeli doona oo tegi doona Switzerland. Haddii aan eegno xogta tababarkan oo kooban, tababarkan waxa uu furmay 3dii bishii aynu soo dhaafnay ee July. Waxa uu ku egyahay xilliga aad codsan karto 25-ka bishan Agoosto. Qaybtan kore waxaa ku qoran hordhaca tababarkan waxa uu yahay. Waa tababar nabad dhisid ah, gaar ahaan laga hadlayo deegaanka sida uu ku noqon karo mid nabad ah. Marka hordhacaas guud laga tago iyo cidda qabanaysa iyo halka uu ka dhacayo, halkan waxaa ku xusan sidoo kale ujeedooyinka laga leeyahay oo ilaa lix qodob oo ilaa shan qodob ah. Waxyaabaha la filaya inay kasoo baxaan waa halkan ay ku qoran tahay outcomeska. Qaabka ay u dhici doonto ayaa sidoo kale qaybtan methodology-ga ah. Waxay ka koobnaan doontaa dhinacyo kala duwan oo la isku keenay, sida in barayaal ay bixin doonaan cashiro, doodo ay dhinacyo loo qaban doono iyo isdhexgal ay sameynayaan dadka loo qabanayo tababarka. Tababarkan qofka uu usoo baxo, waxyaabaha faa'iidada ah ee uu heli doono waxaa ka mid ah inuu ka mid noqon doono naadi weyn oo tababaradan horey uga qaybgeli jiray. Wuxuu fursad u heli doonaa inuu la xiriiro, ka mid noqdo dad horey ugu guuleystay tababarkan oo meelo kala duwan ka yimid. Waxaan eegaynaa tababarkan yaa loogu talagalay si gaar ah dadka ka faa'iideysan doona. Dadka sida gaarka ah loogu talagalay waa militariga, saraakiisha fulinta sharciga iyo shaqaalaha rayidka ah ee ka howlgala maareynta xasaradaha caalamiga ah iyo dadka diblomaasiyiinta ah. Waxyaabaha kale ee haddii aan usii gudubno dadka laga fiirinayo, dadkaas la qaadanayo ee hadda aan soo sheegnay, shuruudaha kale ee lagu sii xulanayo. Shuruudaha qofka fursadda uu kusii heli karo waxaa ka mid ah inuu haysto master degree, ugu yaraana 2 sano oo khibrad ah uu u leeyahay arrimaha nabad dhisidda ee deegaanka. Waxaa tababarkan loogu talagalay dhammaan dadka dunida, way wada codsan karaan, dad gaar ah uma xanibna ama dad gaar ah kuma koobna. Tababarkan qofka ku guuleysta ee qaata sidoo kale waxa uu heli doonaa shahaado muujinaysa in tababarkan uu dhamaystay, ka qayb galay. Marka aan eegno, ma wax kharash ah ayaa qofka uga bixi doona tababarkan hadduu helo, mise wax dhan waa laga dabooli doonaa? Tababarkan oo loo xulan doono 15 qof, waxaa laga dabooli doonaa dadkaas dhammaan kharashaadka ku baxaya safarkooda, kharashka ku baxaya muddada ay joogaan Switzerland, hoyga, cunnada iyo tababarka oo wax lacag ah aysan uga baxaynin. Dadka sida gaarka ah loo daneynayo waa dadka ka imaanaya qeybaha, waa dadka ka imaanaya qeybta militariga iyo dadka aqoonta u leh dhanka maareynta xasaradaha caalamiga ah. Intaas waxay ahayd hordhaca kooban ee tababarkan. Waxaan u gelaynaa markan foomka qofka ay tahay inuu buuxiyo. Markaad intaas u akhriso, waxaad imaaneysaa qaybtan ah sida loo codsado. Form online ah ayaa la buuxinayaa. Foomkaas ayaan gudaha u gelaynaa. Halkan ugu horeysa waxaad dooranaysaa titleka aad tahay, darajadaada, master haddii aad tahay, doctor haddaad tahay, professor haddaad tahay, iyo qof dumar haddii tahay, iyo qof dumar haddaad tahay. Halkan ugu horeysa, halkan xigta waxaad gelinaysaa Magacaaga labaad, halkan kale magacaaga koowaad. Waxaad sheegi doontaa halkan middle name waad ka tegi kartaa. Qaybtan kale waddanka aad kasoo jeedo, bisha aad dhalatay, maalintay ahayd iyo sanadka, addresskaaga ayaad qori doontaa, addresska halka aad degan tahay, magaalada aad degan tahay, waddanka. Halkan waxaad sii raacin doontaa lambarkaaga iyo emailkaaga. Qaybtan kale waxaad ku qori doontaa shaqada aad hadda hayso waxay tahay, titlekeeda. Halkan waxaad gelin doontaa magaca hay'adda aad u shaqeyso, xarunta aad u shaqeyso iyo website-keeda. Qaybtan waa qayb qoraallo kooban aad sameynayso. Qaybtan ugu horeysa ka qori doontaa hay'adda aad u shaqeyso, sida ay ula xiriirto ama waxa ay ka qabato arrintan ah nabad dhisidda deegaanka, waxay ka qabato. Qaybtan labaad waxaad ku qori doontaa adiga khibradaad u leedahay isla arrinkaas. Qaybta saddexaadna waxa arrintan kugu dhiirigelinaya inaad ka qayb gasho koorsadan. Markaad intaas ka gudubto, halkan waxaa lagu weydiinayaa fiiso miyaad u baahan tahay? Waxaa jira baasboorro qofka hadduu haysto uusan fiiso u baahnayn. Halkan haddaad u baahan tahay waad sheegaysaa, haddii aad u baahnayna ama aan lagaa rabin waad sheegaysaa. Qaybtan waad ka gudbi kartaa, wax hadda waajib ah ma aha. Qaybtan kale waxaad gelinaysaa, waxaad dooran doontaa koorsadan sida aad kusoo ogaatay, halkaad kasoo ogaatay, haddii ay jiraan wax faallo dheeraad ah. Qaybtan kale waxaad gelin doontaa CV-gaaga oo aan laba bog ka badnayn, cabirkiisa sidoo kale uusan ka badnayn 2 MB. Noocyada aad kusoo gelin karta ama la ogol yahayna waa inuu noocyadaas yahay. Qaybtan ugu dambeysa waxaad soo gelin doontaa warqad motivation letter ah, qayb qoraal ah waa halkii aan kusoo arkaynay, iyadoo warqad ahaan aad soo gelin doontaa oo waxa aad u danaynayso koorsadan, waxaad ugu qalanta aad sheegayso. Iyadana 2 MB waa inaysan ka badanin. Noocyada ay noqonaysana waa noocyadan inay noqoto. Mid walbana markaad soo gelinaysa, halkan choose file ayaad dooranaysaa, waad soo dooranaysaa. Markuu shaashadaadi ku geeyo, upload aad kadib dhahaysaa. Labadaba sidaas oo kale aad dhahaysaa. Markaad sidaas u wada buuxiso, waxaad samayn doontaa submit. Sidaas ayaad tababarkii ku codsatay. Waxaad sugtaaba waa uun natiijada. Marka waxaa muhiim ah meelaha lagaa fiirinayo waa CV-gaaga in uu waafaqayo qaybihii hore naloo soo sheegay ee dadkii la daneynayay iyo qoraaladan saddexda ah oo sidaad uga jawaabto iyana aad loo qiimeyn doono. Nasiib wacan ayaan idin rajeynayaa intaan muuqaalka xiga ku kulmi doono.